Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo diiradda lagu saarayey arrimaha horumarinta dakhliga iyo dardargelinta canshuuraha kala ah canshuuraha iibka faadka, canshuuraha wadamarista, canshuurta kirada guryaha. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee dakhliga iyo howlwadeeno kale. Waxaa la isla qaatay in iyada oo la kaashanayo hay'adaha amniga tallaabo cad ah oo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo lagu helo la baxsi canshuur iyo weliba isdabamarin. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in wasaaradda maaliyadda, hay'adaha amniga iyo garsoorka dalka ay si wadajira uga shaqeeyaan si ciddii ku xadgudubta dakhliga loo horgeyn lahaa maxkamadaha ay quseyn doonto dembiyada la xiriira diidmada iyo weliba la baxsi canshuurta.
Waxaa kulan isugu yimid wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xeeraalyaha guud oo qaranka iyo hay'adda booliiska ee u xilsaaran canshuuraha. Kulankaa oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta dakhliga, gaar ahaan diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira canshuuraha, dadka canshuur la baxsiga, ka hortagga dakhliga iyo maaragtay dembiyada lagu galo, in maaragtay sidii loo maxkamadayn lahaa, loo xoojin lahaa ayay ujeedadiisu ahayd. Si fiican la isula fahmay. Waxaa kasoo qayb galay xeeraalyaal khibrad gaara u leh, sharci yaqaano iyo bahda ay qusayso oo dhan. Waxaan rabaa halkan munaasabadda inaan uga faa'iidaysto, fariinna u mariyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladdu waxay usoo jeedaa, dardar gelinaysaa dakhli ururinta, gaar ahaan canshuurta gadista iyo wadamarista. Waxaan rabaa inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah aan yacni u sheego ugana digno dembiyada maaragtay ka dhasha canshuur la baxsiga, ka hortagga canshuurta, diidmada. Waxaa shuruucdii waddanka oo dhaqangelintiisii la xoojinayo maalinba intii awoodi noqoto. Waxaan la sameeyey habraacyadii iyo dhammaan lagu maxkamadayn lahaa qof kasta ama ganacsi kasta oo ka hor yimaada ama isku daya inuu canshuur la baxsado. Waxaan uga digayaa arrintaas dadka ganacsatada ah inay u hoggaansanaan la'aan ay ka timaado. Waxaa bilaabanaya maalmaha soo socda maxkamadaynta kaysaska gacanta lagu hayo ganacsatada sida sharci darrada ah canshuurtii ula dhuuntay ama aqbalay inay merchant ay ku ganacsanayeen ay ka wareejiyaan oo lacagaha nambarada ay ku shubtaan. Wuxuu leedahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba waa ku sameynaynaa. Waxaad ka arki doontaan oo si maqal iyo muuqaal ugala socon doontaan live-ka. Fariintaas adag ayaan maaragtay shacabka usoo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa canshuur sideedaba laguma qaado maaragtay baryo. Dowladdu waxay isticmaalaysaa dhammaan hay'adaha kala duwan oo amniga, xafiisyada maaragtay garsoorka oo xeer ilaalinta ugu horeyso. Waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciddii canshuur dembiye noocaasa lagu helo. Sidaas darteed waxaan faraynaa, usoo jeedinaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan shuruucda taalla, canshuurta iska bixiyaan, la tacaamulaan sida sharcigu qabo dadka canshuurta u xilsaaran, hay'adaha turbataariyada iyo cid kasta oo mas'uuliyaddaas iskale. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wax la taaban karo oo wax ku oola inay ka soo baxaan dadaaladaas ay dowladdu waddo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.